Muuqiyo midabkaaga inankaa mirqaya waan mabsuuday, ninankaa mirqaya waan mabsuuday, waan mabsuuday, waan mabsuuday, waan mabsuuday.
Xamse Shaacir.
Waan mabsuuday, waan mabsuuday, waan mabsuuday. Micniyo sharafta dunyada midii dumar ugu sarraysay, micniyo sharafta dunyada midii dumar ugu sarraysay, garow micniyo midabkaaga inankaa mirqaaye garawey, muuqiyo midabkaaga.
Malagii ku dilay iyo sidaanahay dabayla, malagii ku dilay iyo sidaanahay dabayla, dadka kala dhantaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan inii salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kuwa ay u tahay habeenka iyo kuwa maalinta u tahayba waan salaamaynaa. Halkan waxaa haddaan dhinaca sha kasoo bilaaba jooga abwaankii heese bedelka, riwaayadaystihii, wiilkii da'da yaraa, Xamse Shaacir. Dhexda waxaa ku jira la kala qaadqaadi maayo, waa Xasan iyo Xuseen, waa mataanihii reer Jabuuti.
Taanuu codkooda barakaysnaa.
Codkaa wuu dambaynayaa, sug.
Haye.
Waa wiilashii haddii Ilaahay kuu roon yahay, Ilaahay ku manaystay quruxda kala garanwaaga, gabdhihii reer Garowe isku khaldeen oo Hargeysa ku wareersanayd, reer Jabuutiga aadka u kala yaqaanaan. Waa wiilashii codkooda Ilaahay codka dahabiga uu siiyey, waa wiilashii Dayax Films shidi jiray. Yes, Team Dayax Films, teamka Ingiliishka kuma dheereeye.
Team Dayax.
Halkaa filimkaasaan iska haystay. Raggaasaa maanta garbaha iyaga fadhiya adda waayna kane soo dhowaada.
Waan soo dhaweynaynaa gacdaya, ku soo dhawaada.
Mahadsantiin goobta Garowe.
Saaxiib kaliya laab mar waliba.
Maxamed, aad baad mahadsantahay saaxiib. Sidaad u hadashay quruxda badan lagu soo jeedisay ayaan anagu kugu mahadnaqanaa oo ku salaamaynaa saaxiib.
Oo kaa qaaday afkii yaraa horta ka reebay reer Garowaha mise waa caadi?
Ay waaba maanta.
Waa adigu waad isku jirtaaba saax.
Waa saxdii dhe.
Meel kastaad ka
Malaanjee baa tahay bay dhahan Jabuuti, reer Jabuuti waa isku jirka.
Malaanje.
Balanje.
Malaanje.
Kelmadda Faransiis.
Walaha fahan fahan iyo waa loo baahan yahay waa
Malaanjee baa tahay.
Cocktail baad odhanaysaa.
Cocktailka waa garanaya.
Xasanow.
Sharaabka la qasaan ku aqaanaa.
Waa luuqada isku jira cocktail marka hadda.
Sii daaya marka.
Waxaan dhumuc lahaaba jacayl baa dhameeyo, dharaariyo habeen anigay dhibay. Waxaan dhumuc lahaaba jacayl baa dhameeyo, dharaariyo habeen anigay dhibay. Dhooleylaanta dhulkayla wareego, cirkay dhawaaqo ka dhowrsan maay. Dhooleylaanta dhulkayla wareego, cirkay dhawaaqo ka dhowrsan maay. Wada dhalashadeeniyo dhigeena eego, dhibaatadan i haysa olayga dhaqaaq. Wada dhalashadeeniyo dhigeena eego, dhibaatadan i haysa olayga dhaqaaq. Dhan kastoo la eegaba dhayaha u rooney, waxaan kugu dhagayaa wada dhalashadeen. Dhan kastoo la eegaba dhayaha u rooney, waxaan kugu dhagayaa wada dhalashadeen. Ooley la'aanta dhulka ila wareego, cirka i dhawaaqo ka dhowrsan maay. Ooley la'aanta dhulka ila wareego, cirka i dhawaaqo ka dhowrsan maay.
Alla yaa Ciise.
Yalla yaa haddii dhoolay la'aanta Dhulka ila wareego, cirka ila dhaqaaqe, kaa dhowrsan maayo.
Dhulka ila wareego. Kaa dhowrsan maay.
Waa heesihii dhexdhexaadka, heesihii
Asalka, heesihii asalka ahaa.
Jabuuti weeye taa, heesihii.
Cabdul Xamar Qoor baa qaaday billah caleyk.
Baan xasuusanay maanta.
Yaa.
Niyow, nimankan hobolada qarnigan weeye. Cimaamadda keliya u hartay in loo saaro keliya.
Maya, Cimaamadood.
Hobolada qarniga. Laba cimaamadood.
Ma labaa leedahay.
Laba cimaamadood, hal cimaamad ma.
Hal cimaamad ma.
Aniguna Habeen dhoweyd oo aanu meel wada tagnay baan saa ugu tuuray labada cimaamadoodba, ma haysan go'shaana xataa ku daray.
Haye. Sancad, aniga maanta horta maya, Sancadow, nimankaa maalin kasta way u waabsadaan, cod bi waxay iiga dhigeen baabah qiira ay dishay maalin kasta, laakiin maxaa garabkayga maanta fadhiya legend Maxamed Cabdullaahi Sancad, waa iga fijin doonaa, garab wuu ii fadhiyaa.
Haa, de anigu laakiin fanaan maaha, iyagu waa fanaaniin.
Nin jilaayo saaxiib magaalada ka shidan baad.
Magaalada ka shidaan.
Bismillaahi.
Adduunkana inaan iska shidaan doonaya.
Qof kastoo
Haye. Adduunka dhan.
Annagoona Yaan Jabuuti kugu ogeyn saaxiib kuma qaban jiro.
nin halle weeye, nin halle.
Midda kale qofkaan weydiina baan idhaa laba goro waan joognaa, ninkaa ma garan.
Sancad ma tagteen ilaa ku soo raadin.
Garowe ma tegin haddaa Sancad aqoon baa ku
Nasiibkaas ku keenay saaxiib.
Karaamo.
Adiga Faarax Jacayl ba sida nilay garanaya. War horta Maxamedow, inaad horta mar walba waad fadhidaa une, maxaad maanta inoo haysaa?
Haa. Aniga?
Haa.
Aniga wax walba hayaan, wax walba iska helayaa.
Bal maanta wuxuu noo sii daanay ma garanayna.
Waxaan iska bareejaynayaa heesaha.
Haye.
Maad heesi?
Haa.
Oo maanta obad noo heesi?
Waan heesaya, haa.
Fanaan keliya Garowe noo joogo.
Inaan mar fanaan maahi, cod inaan leeyahay baan istijaabinaya.
Ninkaan mataqaan isagoo noo soo fadhiisan oo muusig iyo waxba tuman baa haddana aaminsan inuu fanaan yahay.
So sidaa maahay?
Haa.
Nigo ma calaa mise hees caadiyaan qaadaa horta?
Ya.
Hees caadi mise calaacal baan qaadaa?
Waxaad doonta qaado, wuxuu noo qaado.
Waxaad doontidba qaado, wuxuun bal qaadina.
Muxunabaar ka caashaquu ii geystay naafadanayaho oo nudubtahoyo naxariista biyo iskalgacaal dadkaygii jogigaala noogene oo nabada dhexdeena nawawiraynayay niyo jabay cadaawa markadii nuglaysayo ifka tobanka noocaho nabsiba adeege waxaad nabaad la hurudaba nabar lama filaaniyo dhaxdin dariis ma noqotee nasiibka ma kulanteen annaa ma iska noolahay inantahay.
Taa xagee joogtaa?
Haa.
Xagee joogtaa markaa?
Anna Garowe ma ku noolahay.
Inantahay oo kaa way dhanta, miyaanan barteedii dhigin?
Ishaad ka
Ya.
Teeda kale waa la jilayaa moogtaa.
Haya.
Hees qaadis caadiya maaha.
Haade, haa.
Isqiraysiinaya.
Haade, haade, ma reer jacayl baan. Ya.
Jacayl baa taa.
Ma jacayl baa kugu
Dawadii naftayday dadka taan ka doortay, dawadii naftayday dadka taan ka doortay, soo inaan ku daawaado daldheerugama soo kici dumar haygu noqonine sidan kaga daba dhacay inaad i daryeeshaa wanka dambeeyayo door waxaan idhaahdaa, wanka dambeeyayo door waxaan idhaahdaa, duni lama ammaane dahab weeye gabadhuye malagii ku dilay iyo sidaanahay dabayla, malagii ku dilay iyo sidaanahay dabayla, dadka kala dhantaa ii diiday hadalke.
Kada kada.
Haade, bes ka baxa anigu.
Ka baxa marka.
Nimanka fanaaniinta waan uga baxaya anigu. Haa.
Legend, legend.
Aad iyo aad baad u badsantay.
Haa.
Agagaarka wadnaha haddaanad ku oolin aqoontaydu eray ma keenteene. Agagaarka wadnaha haddaanad ku oolin aqoontaydu eray ma keenteene. Asluu badaney ammaan badaney sidii ubaxii udgoon badaney. Asluu badaney ammaan badaney sidii ubaxii udgoon badaney. Waxaan idilay uon bixiyaa, uon bixiyaa, adigoo idilay aroosila gala, adigoo orideeda noqdo ubadala, adoo idilay aroosila gala, adigoo oridayda noqdo ubadala. Ilwaad quruxey, ilwaad quruxey, ilwaad quruxey.
Intaan umana abidkay abidkay adigoo kale garawa kumaan aragay. Intaan umana abidkay abidkay adigoo kale garawa kumaan aragay. Asluu badaney amaan badaney sidii ubaxii udgoon badaney. Asluu badaney amaan badaney sidii ubaxii udgoon badaney. Waxaan idilay kuwoon bixilaa kuwoon bixilaa adigoo idilay idilay aroosila gara adoo ridayda noqdo ubadala adoo idilay idilay aroosila gara adoo ridayda noqdo ubadala. Ilwaad quruxey, ilwaad quruxey, ilwaad quruxey.
Laa ilaaha.
Fanaaniinta Soomaalida ee jira hal mid baan u sheegayaa.
Haye.
Muusig in la tunto, teembo in la saaro, mikrafoon baca iyo xarga lagu soo xiray intii lala soo fadhiista codku masaxan yahay iga eeg in la gashto. Cabdi macaane soo bareejeeya wanka iyagaa ku jira xaashaa lilaahi. Baashu waa inay tahay haybad Ilaahay bixiyo. Ma maqli jirtay ragga gabya qayb waa qayb gabayga akhrisa oo xifdida, qaybna golokafuulka yaqaana.
qaybna golokafuulka Waa kaa.
Waa bartooday ku samaysanayaan.
Bartii ku samaystaan.
Raggani waa raggii heesaha looga dambeeyey muusikada iyo qamqamta iyo waxaas. Cabdi macaane waa marmarkeeda.
Muusig iyo miis waa iskugu mid. Walaysan u kala aqoon baa ku yidhi. Codku waa hibo Ilaahay bixiyo. Maasha Allah, maasha Allah.
Annaga haybad noo tahay, sharaf noo tahay, farxad noo tahay in aanu garbihiina fadhino oo xigmadda iyo wanaagga iyo naseexada iyo naruurada iyo sida yare waanu jimicsadaa hadda.
Idinla qaybsanayno, haa.
Maanta waa maalin wanaagsan maankaygu shaqaynaye. Maanta waa maalin wanaagsan maankaygu shaqaynaye. Muuqiyo midabkaaga midabkaa mirqaaye. Muuqiyo midabkaaga minkaa mirqaaya waan mabsuuday. Minkaa mirqaaya waan mabsuuday. Ee waan mabsuuday. Ah, waan mabsuuday. Ee waan mabsuuday. Shaacir waan mabsuuday. Ah, waan mabsuuday. Ee waan mabsuuday. Micniyo sharafta dunyada midii dumar ugu sarraysay. Micniyo sharafta dunyada midii dumar ugu sarraysay. Garow micniyo midabkaaga inakaa mirqaaye garawey. Muuqiyo midabkaaga inakaa mirqaaya waanu suuday. Inakaa mirqaaya waanu suuday. Ee waan mabsuuday. Ah, waan mabsuuday. Ee waan mabsuuday.
Mabruuk.
Sancad.
Mabruuk.
Waan mabsuuday. Ah, waan mabsuuday. Ee waan mabsuuday.
Waanu mabsuudnay.
Alla yaa cise waa ku yidhi. War waxay qabatay ilaa caawa iska wadaa barnaamijka. Kaamarada bitari labaad ma soo
Horta heesta Xamsa adaa dalbada soo maaha?
Wallaahi bilaa anaa dalbaday, waa qiirooday. Heestu hees waa dhaaftay saaxib. Iyo codkeena lagama foqi karo. Allah idin karaameeyo.
Waan mabsuuday.
Allah idin karaameeyo. Ee markii dheheen baa aniga jilica ay dhamaystay ba.
Xamse Shaacirna saaxiib halkan waan kaa salaaminaa.
Maasha Allah.
Kaliya laab Garowe.
Wiilka Hindiga ee Garowe jooga. Xamse Shaacir.
Ummadda muslimka meel kasta
Ninka ugu timaha wanaagsan ee Garowe joogo.
Ah, Hindiga.
Horta anu Xamse Shaacir
Faar bay ku jiraan. Dadka kale waa joognaa timahooda maaragteen. Rag iyo dumarba.
Dee kuwaaga kuwa ka wanaagsan ma jira.
War faar weeye dee.
Waa Xamse anu horta maalintii goortaan ku arkay saaxiib. Waxaan ku mooday Hindida madow.
Hindida.
Haa, Hindida madow baan ku Balaag Hindiya.
Balaag Hindiya.
Balaag Hindiya.
Ah.
Haa.
Dee ogaaw Hindidu dadka waxba ma darajo dheera. Midabkan waxba darajo ama
Hadda magaalada noo dhisaan, guryaha noo dhisaan.
Anigu nin reer madowga ah xaniyaha dhabarka u saaran yihiin soo ma ogid. Hindi waxba ogi. Waxa u ogahay male sancad baa markhaatiga dhabarka baa ku wataa.
Waa ku xamaashaan xiliyaha.
Haa.
Xiliyahaas aanu arki weynaa dhabarka saaran ilaa
Weliba hargac igu xiran baan ku yidhi.
Oo dhabarkuba ku saaray.
Hadday dadka ku ooli jireen.
Waryaa nin khatar ah. Reer Mudug horta shaahana ma jecel yihiin. Baalka waad ku hadashaa.
Lagama soo gaaro.
Reer Mudug waxay yaqaanaan iyo waxaysa aqoon waa isku mid. Anigay weydii. Alla iyo casa asxaabteena sharaf sare meel kastoo adduunyada dacaladeeda ka joogtaan ama naga daawanaysaan. Sharaf iyo karaamo. Maanta waxaa dhinaceena fadhiday oo runtii aad nooga qeyraysiiyey codkooda halaasiga halkaa noogu soo bandhigay waa fanaaniinta reer Jabuuti ee mataanaha. Allah u barakeeyo codkooda. Iyo sidoo kale legend Maxamed Cabdullaahi Sancad, saaxiibkii qaaliga oo dhinaciisa isna dhinacooda fadhiya.
Sancad.
Waxaan leenahay barnaamijka intaa ku kulmi doona sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.